Munaasabadan oo lagu maamuusayey sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay daahfurka kuliyadda daawada iyo qalliimada guud ee Jaamacadda Soomaaliya oo ay ka qalinjebiyeen 1142 dhakhaatiira oo haatan ka howlgala isbitaalada kala duwan ee dalka, adeega caafimaadna siiya bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadan oo ay soo agaasimeen midowga qalinjebiyaasha kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale, iyadoo oo lagu soo bandhigay horumarka kuliyaddu gaartay tan iyo markii dhidibada loo taagay sanadkii 2010kii. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Yaasiin Axmed Nuur, ayaa dib u milicsaday taariikhda kuliyadda daawada iyo qalliimada guud oo ay haatan ka qalinjebiyeen dufcaddii 10aad.
Aadaan u faraxsanahay. Maxaa yeelay waxaan meesha joogo idil anoo joogay qalin jabiyeen, soo maha? 10 dufcadood. Macallimiinta in yarna maahana, inta kale anaa qoray. Marka hadday macallimiintana hadleen, idinkana aada xafladeynaysaan, aniga waxaa waaye farxad la ii tahay maahane, waxa ii dhimaa malaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay 1140 dhakhtaraa ka baxay. Haddana aan ogahay 10% haddaysan ka badnayn ama specialist inay yihiin ama hadda ay ku jiraan. Shaqadaa waxaa idinka rabtaa meeshii laga wadi lahay, laga sii wadi lahay inaad la timaadaan. Aniga meeshaan ka bilaabo waa ogahay.
Doctor Cabdulqaadir Macalin iyo Doctor Qaasim Xuseen Xaaji oo ka mid ah barayaasha kuliyadda daawada iyo qalliimada guud ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa si wada jira u tilmaamay guusha la gaaray kadib hirgelinta kuliyaddan.
Nin walba oo jaamacaddan ka baxay xilaa saaran. Xilka saaran waxaa waaye inuu ummadda u adeego iyo inuu jaamacaddiisa la socdo, macnaha kabo jaamacaddiisa. Sida haddii la sheegay, qof walba mataqaanaa jaamacaddan ka qalin jebiyey ambassador waaye, magacii jaamacaddu wataa in la yiraahdo la gaarsiiyo jaamacadda, ninkan jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay waa la hubaa.
Marka maamulka iyo dhammaan intii fikirka iska lahayd abaal gooni ah ayay ku leeyihiin Soomaaliya oo dhan, ma ahan idinkoo keliya. Maxaa yeele waxay soo saareen dad badan oo isbitaalada joogo, hay'ado, mas'uuliyiin dowladda ka ah, ma la soo tirin karo. Marka fikrad walboo la keeno waxay u baahan tahay in la fuliyo, haddii kale waxay ku jiraysaa maskaxdii dadka keenay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Doctor Sheekh Doon Salaad, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac, oo gunaanadka munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in mas'uuliyad ballaaran ay saaran tahay dhakhaatiirta ka baxday kuliyaddan.
Waxaan u hambaliyeynayaa jaamacadda UNISO guulaha maaragtay la taaban karo ee gaartay, 10 dufco soo saartay, 1000 dhakhtar in ka badan dalka u soo saartay. Waxaan dhihi karaa maantay jaamacadda Soomaaliya waa landheere, meel walbay ka muuqataa dalka, dhinac walba iyo sector walba ayay ka muuqataa, wasaaradaha iyo hay'adaha iyo maamulka iyo gobolka iyo gobollada kaleba waa xidig ka muuqda weeye.
Run ahaantii kuliyaddan waxay soo martay marxalado kala duwan, laga soo bilaabo dufcadii koowaad ilaa ay dufcada maanta dhiganaya. Dhammaantood waxay la kulmeen mar kasta jaamacadda ama qaybtan kuliyadda in lagu sameeyo innovation. Waxaa laga yaabaa 2010kii markaa aniga imid in waxyaalahan discussionska ay yaraayeen, arday uu qaadan jiray, in manhajkii sanadihii dambe dib loo bedelay, lagu soo daray ardayga in discussion hours la siiyo aada u badan. Run ahaantii waxaasoo dhanna waxay qayb ka qaadanayeen ama qayb ka qaataan kor u qaadista tayada iyo xirfadda ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadda.
Cabdiweli Bile, warbaahinta qaranka, Muqdisho.